Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah UEFA oo si rasmiya u diiday codsi Barcelona uga yimid, Rasmus Hojlund oo go-aan lama filaana kasoo saaray mustaqbalkiisa, mustaqbalka Rodrigo oo mugdi ku jira iyo Man City oo xiiseynaysa, tababaraha Al Nassr oo ka hadlay Cristiano Ronaldo, Real Madrid oo dib u dhigtay saxiixa Rodri, Leandro Trossard oo go-aan lama filaana kasoo saaray mustaqbalkiisa, Luis Figo oo fariin cad u diray Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Aynu ku bilownay warbixin ay daabacday TV3 ayaa sheegaya in Barcelona ay ku qasbanaan doonto inay sugaan ilaa iyo qorituurka isku-aadka Champions League si loo ogaado haddii jadwalka uu saamaxayo codsigooda, kadib markii UEFA ay si cad u diiday codsigii kooxda ee ahaa in dib loo dhigo kulankooda ugu horeeya ee garoonka Camp Nou. Kooxda Catalonia ayaa bishii Luulyo dalbatay in dib loo dhigo kulankooda guriga ee ugu horeeya muddo 2 toddobaada si ay dhammaan ciyaaraha hore ee xilli ciyaareedka loogu ciyaaro Camp Nou oo dib loo habeeyey. Inkastoo UEFA markii hore ay aqoonsatay codsiga, haddana waxay caddeeyeen inaysan taariikh ahaan weligood ogolaan doonin codsi sidan oo kale a. Natiijadaas awgeed, qorshihii Barcelona ayaa hakad la geliyey. Isku-aadka la qaban doono Khamiista Agosto 28 ayaa go-aamin doonaa in kooxda Hansi Flick ay ku bilaabato tartanka iyagoo marti u ah inta u dhexaysa Talaado iyo Sebtembar 16 ilaa iyo Khamiis Sebtembar 18. Haddii taasi ay dhacdo, kulankooda ugu horeeya ee Champions League Camp Nou wuxuu dhici doonaa Talaado Sebtembar 30 ama Arbaco Oktoobar 1. Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in weeraryahanka United Rasmus Hojlund uu doonayo inuu si joogta ah ugu biiro Napoli, kuwaasi oo wadahadal kula jira Red Devils si ay u helaan saxiixa ciyaaryahanka. Kooxda uu hogaaminaya Antonio Conte ayaa suuqa si deg dega u gashay kadib markii Romelu Lukaku uu dhaawac muruqa bowdada uu soo gaaray, waxaana la caddeeyey inuu ka maqnaan doono dhaawaca toddobaadyo soo socda, sida laga soo xigtay Sky Sport Italy. Napoli ayaa horey ula xiriirtay United si ay uga wada xaajoodaan heshiiska ciyaaryahanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Rasmus Hojlund uu doorbidayo inuu si joogta ah ugu laabto Talyaaniga halkii uu ugu biiri lahaa koox qaadanaysa qaab amaaha oo ku jirta ikhtiyaar iibsiya. Xagaagan AC Milan ayaa qaaday tallaabo ay Hojlund kusoo qaadan kareen, balse haatan waxay ku dhow yihiin dhammaystirka amaah inay ku qaataan ciyaaryahan Victor Boniface, kaasi oo lagu daray ikhtiyaar iibsiya oo gaaraya 30 milyan. Dhanka kale, go-aankii United ay ula wareegtay Benjamin Sesko ayaa u muuqda mid soo afjaraya mustaqbalka ciyaaryahan Rasmus Hojlund ee garoonka Old Trafford. Xidiga reer Brazil Rodrigo ayaa mustaqbalkiisa Real Madrid la geliyey shaki, iyadoo wararka ka imaanaya Spain iyo Brazil ay sheegayaan inuu ku jiro liiska xiiseeyayaasha kooxda Manchester City. Rodrigo oo haatan ah inta badan kursiga kaydka ku bilowday Madrid ayaa u arki karaa hiigsiga Premier League inuu kaga hoos ciyaarayo tababaraha caanka ee Guardiola fursad weyn uu ku horumarin karo xirfadiisa, sida uu sheegay wariyaha TTN Sport ee loo yaqaano Ridder Martin. Wakiilada ciyaaryahanka kama aysan saarin suurtagalnimada uu kaga tegi karo kooxda Real Madrid xagagan. Inkastoo qandaraaska uu kula jiro Real Madrid uu gaarayo ilaa iyo Juun sanada 2028, tababare Xabi Alonso ayaa si cad u muujiyey inuu weli ku tiirsan yahay ciyaaryahanka 24 sano jirka. Si kastaba, xiisaha Man City ayaa imaanaya xilli kooxda Ingiriiska ay raadinayso inay xoojiso weerarka kadib bixitaankii Jack Grealish iyo Kevin De Bruyne. Sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, haddii Real Madrid ay ogolaato inay Rodrigo fasaxdo, waxay dalban doontaa ku dhowaad lacag 100 milyan si ay uga tanaasusho ciyaaryahankani. Tababaraha kooxda Al Nassr Jorge Jesus ayaa ku sifeeyey Cristiano inuu yahay tusaale weyn oo da-yarta hadda soo kacaysa, kadib bandhigii wanaagsanaa iyo guushii kooxdiisu ay ka gaartay Super Cup-ka Sacuudiga habeenkii Talaadada. Inkastoo 40 sano jir yahay, Ronaldo oo horey uga soo ciyaaray kooxaha United, Real Madrid iyo Juventus, weli ma uusan muujinin calaamada howlgabnimo ah. Intii uu ciyaarayay xirfadiisa, waxa uu dhaliyey 938 gool 1281 kulan oo uu saftay dhammaan kooxihiisa iyo xulkiisa.
Xidigan shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka ayaa ku biiray Al Nassr sanadii 2022, isagoo kaga soo biiray cutub cusub oo xirfadiisana ka furay markaasi Sacuudi Pro League, kadib khilaaf soo kala dhex galay tababarihii United waqtigaasi ee Erik ten Hag. Imaanshiyaha Sacuudiga ayaa albaabka u furay ciyaartooy badan oo caalami ah si ay ugu soo wareegaan Bariga Dhexe. Xagaagan Al Nassr waxay lasoo saxiixdeen Inigo Martinez iyo Joao Felix, kaasi oo lagu xoojinayo safkooda tartanka horyaalka. Joao Felix ayaa gool dhaliyey markii ay ka adkaadeen kooxda Al Ittihad samafinalka koobka. Jorge Jesus ayaa sheegay in 80% taageerayaasha Al Nassr ay usoo daawasho tagaan Ronaldo. Waxa uuna yidhi isagoo ka hadlaya sportskeeda, "Ronaldo waa tusaale weyn oo kubadda cagta adduunka. Ciyaaryahanka 40 sano jirka weli waxa uu leeyahay awood jireed, farsamo heer saraa. Waxaan xaqiijiyey in 80% taageerayaasha Al Nassr keliya ay usoo daawasho tagaan Ronaldo, waana xaq in Al Nassr ay yeelato xidig caalamiya oo noocani oo kalea." Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiisihii ay u qabtay qadka dhexe ee Manchester City Rodri la sheegay inuu hoos u dhacay kadib dhaawac halis ah oo jilibka oo soo gaaray xidigan xilli ciyaareedkii hore. Rodri oo 29 sano jira kuna guuleystay Ballon d'Or-ka ayaa garoomada ka maqnaa ku dhowaad sanad kadib markii uu dhaawac seeda jilibka uu soo gaaray kulan ay Arsenal la ciyaaraysay 22-kii Sebtembar sanadii 2024, taasi oo ka qasabtay in ciyaaryahankan qalliin u galo. Xidigan reer Spain ayaa kasoo muuqday muddo gaaban intii lagu jiray FIFA Club World Cup bishii Juun, isagoo 31 daqiiqa ka ciyaaray kulankii Wydad, balse mar kale ayuu dhaawac u noqday, wuxuuna seegay kulankii furitaanka horyaalka Premier League City ay la lahayd kooxda Wolverhampton Wanderers. Real Madrid oo hal boos uu kaga bannaan yahay liiska 25-ka ciyaaryahan ee kooxda koowaad ayaa haysata ilaa iyo 1-da Sebtembar, maalinta uu xirmayo suuqa kala iibsiga xagaaga ee La Liga, si ay u go'aamiyaan ama go'aan ay uga gaaraan mustaqbalka Rodri. Xidigan ayaa loo arkaa beddelka macquulka ee Toni Almani iyo Luka Modric, kuwaasi oo dhowaan isaga tagay kooxda. Hase yeeshee, sida ay warinayso Mundo Deportivo, xiisihii hore ee Madrid ayaa soo yar qaboobay sababo la xiriira halista dhaawaca Rodri, qiimaha suuqa oo 100-ka milyana iyo da-diisa oo gaaraysa 30 sano jir, taasi oo ka dhigaysa inuu noqdo saxiix khatar ah oo sare u kaca oo mustaqbalka fog aan lahayn. Inkastoo aysan gebi ahaanba meesha ka saarin saxiixa, Real Madrid ayaa laga yaabaa inay go'aan dib uga dhigto ilaa iyo xagaaga dambe, iyagoo sugaysa xaaladda soo kabashada ciyaaryahankani. Xidiga garabka uga ciyaara Arsenal Leandro Trossard ayaa go'aansaday inuusan ka tegin kooxda Gunners suuqa kala iibsiga xagaagan. Waxaa jiray warar xan ah oo sheegaya in Trossard uu ka tegi karo kooxda ka ciyaarta waqooyiga London si uu u helo waqti ciyaareed joogta. Xidiga Biljimka ayaa lala xiriirinayay Bayern, kuwaasi oo doonaya inay si buuxda booskiisa ay ugu bedelaan Leroy Sané oo xagaagan ku biiray Galatasaray. Sidoo kale kooxo kaleento oo Premier League ayaa lala xiriirinayay ciyaaryahanka. Si kastaba, sida uu qoray wargeyska The Athletic, Leandro Trossard ayaa soo afjaray wararkii ku saabsanaa mustaqbalkiisa, isagoo ogolaaday inuu heshiis cusub la gaaro kooxda Arsenal. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xidiga uusan xiiso u muujinaynin ka tegista Gunners, islamarkaasna aysan jirin wax horumar weyn oo ku saabsan bixitaankiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciyaaryahanka iyo Arsenal ay gaareen heshiis aan rasmi ahayn kadib wadahadallo wanaagsan, iyadoo Trossard loo kordhin doono mushaaraadka cusub ee la jaanqaadaya kaalintiisa muhiimka ah ee kooxda uu ka joogo. Halyeygii hore ee Real Madrid Luis Figo ayaa sheegay inuu filayo inuu wax weyn ay la imaan doonaan Kylian Mbappe ee Vinicius Junior ka hor xilli ciyaareedka cusub. Figo oo la weydiiyey cidda hoggaanka kooxda qaban karta ayaa ku jawaabay: "Labaduba. Xilli ciyaareedku waa aad ayuu u dheeryahay, mana jirto hal ciyaaryahan oo heerkiisa ay joogteyn kara qaab ciyaareedkiisa 11 bilood." Wuxuu carabka ku adkeeyey in Madrid ay u baahan tahay tayada iyo joogteynta labada ciyaaryahan si ay guulo weyn u gaaraan xilli ciyaareedka. Figo ayaa aaminsan in isku darka khibradda Mbappe iyo tamarta Vinicius ay noqon doonto furaha guulaha Los Blancos marka ay dagaalamayaan horyaalka iyo Champions League.